Shan goor yaa bil gudaheed nin su'aal igu soo celiyey, shan goor oo kala duwan. Oo kii nabigu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, kun warican takun acbad annaas. Xalaal miirad noqo. Cibaado ma rabta? Haa, xalaal xalaal miiro, salaad badan, soom badan, Qur'aan akhris badan, salaatuliil fara badan, waxaa ka khayr badan koobkaad cabbaysid kabanaysood isku hubsato wuxuu yahay. Hanti badan baan ka sameeyey buu ihi, marka inaan hadda wixii oo dhan ka toobadkeeno Ilaahay u noqdaan rabaa, sheekhow ila tali. Waxaa idhi, markaad bilaabaysa ma ogeyd warka hawshaan ka jira? Waan ogaa buui, laakiin shiid baa la ahaa, shaqo kalena ma jirin. Xafiis weyn buu fadhiyaa, wax walbuu qulbi, ummadda xaqeeda buu dulmi, wuu dhici, wax walbuu samayni, wuu kaa salaad badan yahay, safka horuu ku jiraa, wuu kaa quracsan badan yahay, sanadkii dhowr goor buu cumraysanayaa. Intaas wuxuu moodayaa inuu kaaga fiican yahay. Maxaa xalaala ma xaaraama ma yaqaan, indhuhu qabanaya ummaddoo dhan, caamadii, masaakiintii, haweenkii, agoonleydii iyo gorob meeshaasay ku gacan galeen, shilimahay soo urursadeen. Dadka in la khaa'imo oo la dhaco oo la farsameeyo, indhaha la qabto oo loo injineernimo sameeyo, waxay noqotay hadbaryahan xariifnimo, reemagaalnimo, akhyaarnimo bay isu beddeshayba. Baabu alwarac iyo wa tarki shubahaat, in laga tago waxyaabaha aan caddayn xalaalnimadkooda, aad iskaga fogaato. Horaan baynu soo marray, waracu waxaa weeye tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira, tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira. Shay walba ood ka baqaysa aakhira inuu ku dhibo, adduunka iskaga fogow. Shilinkan ma xalaalba ma xaaraanbaa wuu kuu caddaan waayey, wadaaddaa ku yidhi waa kuu bannaanyahin, kuwana waxay dhan waa xaaraan, iskaga fogow. Intii aakhira wax kugu soo bixi lahaa, xisaabtoo adkaan lahayd, wax xaaraana laguu qarin lahaa, wadaad kuu masale xumayn lahaa, iskaga fogow. Tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira ayaa waraca layidhi. Ama zuhd waad soo marteen, waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, horaan baad soo marteen. Imaamu Thawri asagoo hadde nin zaahidoo caabidu ahaay oo iskaga sahlan, wuxuu odhan jiray: maa ra'aytu ashala min alwaraci maa xaaka fii nafsika taraktahu. Wuxuu odhan jiray, warac wax ka fududba ma jiro, inaad xalaal miirad noqoto ood waracnimo ku dhaqanto wax ka fududba ma jiro, odhan jiray. Waa sidee baa la yidhi? Wuxuu yidhi, wixii qalbigaada ku noqnoqday xoogow shiki kaa galba iskaga tag, maxaa culays kugu haysa? Wixii niyadaada ku degto oo xaalnimadkiisa uu kuu caddaado, qorax dharaar joogta ay noqoto, marka ka qaado, wixii kale kugu aad ka shaki iskaga tag. Maa ra'aytu ashala min alwaraci maa xaka fii nafsika taraktahu. Laakiin hadda taa u fudud Sufyaan Athawri waa midda annaga noogu culus. Shaygoo laguu fatwooday oo laguu caddeeyey, wadaadduhu ka hadleen oo adugu naftaada aysan ku deganayn, yaad dhihi sheekhu balqiil baadh, bal waa sidee, meesha waxbaa jiree, si koo loo shaqaysta ma leh, bal wuxuun ku noqo wadaado masalada. Shan goor yaa bil gudaheed nin su'aal igu soo celiyey, shan goor oo kala duwan. Markaas waxaa idhi cid kale la aad, bas baa anu halkaas igaga egtaa. Waa tii Ibnu Taymiya ka sheekeeyey, yidhi su'aal baa toddoba weji lagu keenay, toddoba weji, iyadoo sida suurada laga bedelaya, balse hadday noqotona wej kale, mar Cabdi usoo dhiib, mar Geedi u dhiib, mar Jaamac usoo dhiib, mar Cabdullaahi usoo dhiib. Nin danle lama karo, meel buu u socdaa. Marka hawshaa Sufyaan Athawri ku u fudud ee uu leeyahay wixii qalbigaada xoqaba, naftaadu ay ka yar didaba, aad ku niyad ku qalbidegi weydaba iskaga fogow, waa midda annaga noogu culusba ee dadka ahlu adduunyada laga dhaqaajin laayahay. Wadaadana waxay dhaheen warcu waxaa weeye tarku kulli shubhatin, wax walboo kaa dheehgala, tarku kulli shubhatin wa tarki maa laa yacniik, wa tarku maa laa yacniik. Wax walboo kaa dheehgaloon si fiican kugu caddaanin waa iska caddahay. Shay xaalnimadkiisaa kuwa cad, beer adugu aad leedahay ka soo yaad ka soo goosatay, adaa kibisaystay, waa adhigaadi, geelaada xalaasha ee dhaxashay ama adugu aad shaqaysatay, meel xalaal aad ka keentay, wax xalaala kuu cad weeye. Xaaraamna way cadda, khamre iyo bakti iyo dhiig iyo waxaas waa cad yahay. Midna waxa weeye waad laba aflaynaysa, ma xalaalba ma xaaraanba, ma xalaalba ma xaaraanba aad ku haysa. Haddaad nin caalima taho diinka yaqaana, masalada aan kuu caddaanin inay xalaal tahay inay xaaraan tahay caddaan weydo, waad ku ijtihaadaysaa, dadaal dheeraada iyo baadhitaan baad samayn, kutubtaad rogi, kitaabka Ilaahay baad fiirino, sunnadaad dabageli.
Qiyaaskii saxiixaabaad isticmaali, asalafu saalix fiqigoodii baad kaalmaysane, waad fiirina, go'aan baad ka gaadhi. Markaad go'aan ka gaadha, haddaad ku qalbi degto waad yeelaysaa, haddaad ku qalbidegi weydo waad ka leexanaysaa. Lianna alijtihaada yactamidu calaa tuma'niinati nafsi cinda alfuqahaa. Xataa haddaad intaan su'aal i weydiiso anugu aan kuu fatwoodo, ood matalan diinkayga iyo alla kacabsiga ku kalsoon tahay, xaggana aad ku qalbidegi weydo, kuma bannaano fatwada inaad qadato. Ma aha baashu qallid caaliman talqa laha saaliman, waxba kama jiraan. Markaan anugu kuu fatwooday, masalada kuu sheego, haddii niyadaada ku degi weydo, ma kuu bannaan inaad cuskato. Hadduu ninku caalim yahay waa sidaa. Caamay baa tahay, soo maaha, aan aqonin su'aasha, nin caalim ah oo diinkiisa iyo cabsidiisa aad ku kalsooni qabto weydii. Haddaad caalim tahayna baadho. Labadiinnuba go'aanka idiin soo baxay haddaad ku qalbidegi weydaan, ma bannaan inaad ku dhaqantaan. Waa in tuma'niinatu nafsi aad heshaa. Haddii kale waracnimo meeshii ma taallo, shubhaad ku dhaqmaysaa. Oo kii nabigu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, kun warican takun acbad annaas. Xalaal miirad noqo. Cibaado ma rabta? Haa, xalaal miiro. Salaad badan, soom badan, qur'aan akhris badan, salaatuliil fara badan, waxaa ka khayr badan koobkaad cabbaysid kabanaysood isku hubsato wuxuu yahay. Waxaad calfanayso ama aad xidhanayso ama aad ku dhaqmi ood iska hubsato, ma xalaal ba mise waa xaaraan? Bakaaraha gala hawshu maaha, iyo Isliig gala, iyo Gaarisluj ku dhaqaaqa hawshu maaha, iyo meeshan biyo cabaal baa ku jira. Nin baa waa dhaweyd ii yimid Soomaaliya, dhallinyara weliba, nin iska daayara. Shaqaan bilaabay buu ihi 2009-kii, haddaan rabaa wixii o dhan inaan ka noqdo. Hawl buu ka shaqaynayey, qaad iyo sigaar buu ka shaqaynayey. Hanti badan baan ka sameeyey buu ihi, marka inaan hadda wixii oo dhan ka toobadkeeno, Ilahay u noqdaan rabaa, sheekhu ila tali. Waxaan markaad bilaabaysa ma ogeyd warka hawshaan ka jira? Waan ogaa buui, laakiin shiid baa la ahaa, shaqo kalena ma jirin. Haddaan rabaa wixii o dhan inaan saxo, wadaadoo ka tali. Dee idinku ka taliya, diga idiin taallahay. Almihii waa un tashanay, si baan ku dhammaynay. Kas baa loo samaynaya, loo gelayaa. Hadhow baa la waan ka toobadkeenayaa. Waa dee intaad ku jirtay baasha haddiiba qalaf lagaa siiyo, soo mushkilo ma aha. Naftan waa ammaano, xilla bixi war looma hayee. Xalaal miirad. Xafiis weyn buu fadhiyaa, wax walbuu qulbi, ummadda xaqeeda buu dulmi, wuu dhici, wax walbuu samayni. Wuu kaa salaad badan yahay, safka horuu ku jiraa, wuu kaa qunacsan badan yahay, sanadkii dhowr goor buu cumraysanayaa. Intaas wuxuu moodayaa inuu kaaga fiican yahay. Maxaa xalaala, ma xaaraama ma yaqaan. Indhuhu qabanaya ummaddoo dhan, caamadii, masaakiintii, haweenkii, agoonleydii iyo gorob meeshaasay ku gacan galeen, shilimahay soo urursadeen. Iska ilaaliyo xaqunaas, wax u dhigma ma jiro. Xalaal miirad cibaada ka weyn ma jirto. Safka hore ummadda lagu cidhiidhiyo, farahana la kala xada, ka warrama. Dhaqanka Islii buu ku badan yahay, ganacsatada reer Nairobi buu ku badan yahay. Iska ilaaliyo. Wax badan baan ogahay. Waxaa la yidhi waayeel iyo umulisaba say waxay ogyihiin ooma sheegaan. Dhallinyaraati idinku howlaha Ilahay ka badbaadiya, ilaaliya. Xalaal miiradku wax u dhigma ma jiro. Dadka in la khaa'imo oo la dhaco oo la farsameeyo, indhaha la qabto oo loo injineernimo sameeyo, waxay noqotay hadbaryahan xariifnimo, reermagaalnimo, akhyaarnimo bay isu beddeshayba. Saara almacruufu munkaran waalmunkaru macruufan. Xaqu nnaas waa khatar. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, rabbi wuxuu yidhi: wataxsabuunahu, waxaad u malaynaysaan, hayinan, shay fudud. Hooyadan Caaisho wax laga sheego ama xumaanayn lahayn lagu sheego ama la fidiyo ama laga qadqaato, laga qayb qaato, la bumbuuniyo, hayinan, shay fudud baad moodaysaan. Wahuwa cinda Allahi cadiim, alla agtiina waa ku wen yahay shayga asaga. Sheekh wuxuu u soo qaatay aayaddu ha ku soo degto maxal khaasa, laakiin dembi kastaba marka loo ego Allah subxaanahu wa tacaala aad caasinaysa, marka la firiyo, waa weyn yahay. Waa meeshay odhan jireen jamaaca min asalaf, dunuubtu wax yar ma laha, dunuubtu sakaa'ir ma laha, meeshay odhan jireen wey. Waa meeshay jamaaca min asalaf odhan jireen, dunuubtu marka loo eego Ilaahaad caasinayso dembi yar maba jiraba.
Jamiicu dunuub waa kabaa'ir bay dhihi jireen. Sababku waa maxay? Allaha aad caasinayso, eed xadhiggiisa gooynayso, ee dembigaa yar aad ku caasiday marka la fiiriyo, idan waa shay weyn. Hadda madaxweynaha haddaad khalad yar ka gashay iyo haddaad khalad weyn ka gashay, maxay isku mid maaha? Halis weeye, xabsi baad ku uraysaa ama waa lagu diliba. Laakiin Ilahay sidaa waa ka naxariis badan yahay. Dunuubta marka la isu eego, ayada laisbarbar dhigo, dunuubta marka la isu eego oo ayada laisbarbar dhigo, bay kala weyntahay, kala badan tahay, kala culus tahay. Laakiin Alle xaggiisa marka la eego, Alla weyne boqorkii caadilka ee ku abuuray ee ku naxariistay baad yaad ku xadgudbaysaa. Wa qaala tacaala, Rabbiga wuxuu uhi: ina rabbaka, Rabbiga, labilmirsaadi, cimilgal buu ku sugan. Ilaahay waa eegahayaa, waa dhowrahayaa, ishuu ku hayaa, wax ka qarsoon ma jiro. Aduguna meeshaad wax qasaysaa, binaadan iska qari, habeen weeye, meeshan la gal, xagga la mar, Ilaahay waa kuu jeedaa. Mar hadday sidaa tahay, ha la xalaal miirto weeye. Wax xalaal ah oo Rabbi eegmaduu ku eegaya uu Rabbi raalli ka yahay, Rabbina ka cadhoonaynin, aduguna hadhow inaad khajisho aan keenaynin, la imo wey. Waxaan ku soo marray baabkii shanaad baan aayadda ku soo marray. Wa can Nucmaan Bashiir radi allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuul lah sal ly slam yaquul, rasuulka ilah baa maqlay: ina alxalaala bayin. Xadiidkaani waxaa loo yaqaanaa thuluth lislaam. Jamaca min asalaf waxay yidhahaan xadiidkaani waa min usuul islaam, min qawaacid alislaam. Laba xadiid oo kale iyo asaga haddii laisku daray dhaheen, diinta islaamka wax ka maqanba ma jiro. Xadiidkii aad taqaaneen ee xadiidu zuhdi, izhad maa cinda annaas iyo izhad fi dunya, xadiidkaad garanaysaan, iyo xadiidkii Xasan Caliy ee dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka oon gaadhi doon, iyo xadiidkan, wadaadda saasay u xisaabiyeen. Nimanna way cagseen, waxay dhaheen xadiidu Cumar inama alacmaalu binniyaat iyo xadiidkii dac maa yariibuka iyo xadiidkan, saddexdaa weeye. Wadaadda waxay maya, waa rubcu lislaamu, xadiid afraad ha lagu daro. Xadiidkaad garanayseen muxuu ahaa? Laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi, inama alacmaalu binniyaat, min xusni islaami almar'i tarkuhu ma laa yacniihi. Cafwan, dac maa yariibuka ma aha waxaan rabo. Xadiidka Xasan waxaan rabay min xusni islaami almar'i tarkuhu ma laa yacniihi, iyo xadiidkan Nucmaan, iyo xadiidku Cumar inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiidkii laa yuminu axadukum. Afartaasay dheen waa rubcu lislaam, mid walba goonidiisa ah. Xadiid aad u qiimo badan wey. Xadiidka ugu caansan ee usuulu alxalaali waalxaraam iyo shubahaadka kuu caddeeyey iyo mansilat alwarac iyo maqaamu alxalaali walxaraam waa xadiidkan maanta aad haysaan ee arbiciinkaad ku barateen. Nabi wuxuu uhi: waman waqaca, ruuxii ku dhacay ee ka waaban waaya fi shubahaat. Shubahaadkii waa maxay? Waa mutashaabihaadkii, waxyaabahan caddayn xalaalnimadkooda xaaraannimadkooda ku dhaca ee waa xalaal iska dheh saa ku gala, waqaca fi lxaraami, xaraamtii caddayd buu ku dhacaya waaga dambe. Wadiiqaha yar waddada weyn buu kugu ridaa. Maxay dhaheen reer Muqdisho? Luqluqmarow laasim laamigu imaha bay dheheen, laamigu meelahaas laamikiisoo istaaga wey. Ninkii shubahaadkaasi shaqo ka dhigta, maalinka dambe khamradu dhuuqayo fuudahaya. Ninkii shubahaadkii ka fogaan waaye, ribada caddayd buu u dhigan marka dambe, bakhtiga caddaabuu cunayaa. Maxaa yeelay danqashada iimaad baa kaa dhiman, iimaankaadii baa daxalaysani, wuu daciifi, dididda uu xaaraanta ka didahayay baa yaraani. Maxaa soo dilay oo bakhtiyey oo dhimbishii kaa bakhtiyey? Shubahaadka aad ku dhaqmaysay. Shubahaadku dhaawac wuxuu ku geysanaya waaga dambe aad ku dardarto darbiyadii waaweynaa ee xaaraanta aad ku dardarto baad ku dhacaysaa. Nabigu tusaalu ina siiyey karaaci, xoolo jiroo kale weeye, yarcaa ku raacaya maqashii iyo xoolihii adhigu waday, xawl ximaa, seerihii agagaarkiisii, seerihii iyo oodii la dhigay buu xoolihii agtooda ku raacay. Adhig iyo maqashii waxaad waday iyo xoolihii irmaankaabaad beer nin u xidhanoo derbi weyn uu ooday baad agtiisa yaad ku wareejisay, xag kale wareeg, xag kale wareeg, aroortii ilaa galabtii. Yuushiku, ninkaa wuxuu mudan yahay ama waxaa dhow ama waxaa dhici karta an yartaca fiihi, inuu ximihii seerihii daaqaba. Marka dambe meel unba intuu ooda iska qaado yuu dhihi, cidna kuma aragtay, bal ku sii daa xoolaha, oo ku sii daynaya, ama iyagaaba u dhiciba. Sidaasoo kale wey ninkii marka shubahaadka ku wareegaysta ee ku dhaca, wuxuu ku ag wareegaysanaya waa xaaraanta weynayd. Idan shubahaadku waa derbigii xaaraanta, derbigaa ka fogow, iskaga carar.
Alaa wa ina likulli malikin, boqor kasta wuxuu leeyahay ximan, seere iyo xuduud buu leeyahay u dhigtay. Alaa wa ina xima Allah, ilaahay xuduuddii u dhigtay iyo seerihiisu waxaa weeye maxaarim, wuxuu idinka reebay oo u xarimay. Ilaahay ka fogaada xuduuddiisa wey, bannaanka ka mar, xalaasha cad ku dhaqma. Alaa wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku jira mudqatan, cad hiliba, goosin hiliba oo yaroon badnay, waa qalbiga, wadnaha waxaa u taqaanaan idinku. Idaa salaxad, hadday wanaagsanaato, saluxadna waa la akhriyaa, laanka in la goday la kordhabo waa laba luqo weeye. Idaa salaxad, hadday suubato, iyadu hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jidhkoo dhan baa hagaagaya. Hadday iyadu wanaagsanaato, jidhkoo dhan baa hagaagaya. Maxaa yeelay nabig wuxuu inoo sheegay qalbigu iyo wadnuhu waa boqorkii xubnaha. Boqor hadduu hagaagano, raciyadda shacabku waa hagaagaan. Oo masaladaad aragteen wadaadduhu aad ugu dagaalamaan ay ka hadlaan ee ah in nidaamka siyaasiga la hagaajiyo. Muslimiintu nidaamka siyaasiga hadduu u hagaago, kulli way hagaagayaan. Kii hagaagi waayana nidaamka siyaasiga ee fiicnaa buu ka cabsanaya. Boqorradeenna hadda adduunka haystee islaamka sheegta hadday inoo hagaagaan oo fiicnaadaan oo diinka Rabbiga iyo sunnada iyo kitaab Rabbiga ay ka hadashiiyaan oo Bukhaariyo Muslim taliyaan iyo kitaabullah, kulligiin waxaad noqonaysa salafiyiin baad noqonaysa, kulligiin sunniyiin iyo salafiyiin baad noqonaysa. Nin Ilaahay dartii u noqda iyo nin dowladda ka cabsada la hubo weeye. Kii Sayidina Abubakar la weydiiye, la yidhi gabadha axmasiyadeeda fi Saxiix Albukhaari, diintan macaan iyo nidaamkan macaan intee noo soo jira hayaabay tidhi. Wuxuu ku yidhi inta a'immadiinnu ay toosan tahay, ma staqaamat lakum a'immatukum, fi Saxiix Albukhaari waad garanaysaa. Diintan macaan waxaad haysanaysaan inta nidaamka idiin taliya uu idiin toosan yahay. Maalinku hallaabo, hadday wadaaddu masaajidda ka dinaahiyaan oo ay xabeebtaan oo boocu dilaaciya qowl ka buray, waxba tari maayaan. Waa in kitaabka Rabbigay awood ay u heelisaa la rabaa. Qalbigu, wadnuhuna wuxuu xukumaa jidhkoo dhan buu xukumaa, waa boqor. Boqorkaa meesha ku jira hadduu hagaago, xubnuhu kale waa hagaagaya, asaga amraya. Saa darteed waagii beri annagu wuxuu yihi xubnuhu waxay ka magan galaan, waxay ehbiyaan oo dhaariyaan wadnaha. War wadnuhu, Ilaahay ka cabso, warna aafayni. Haddaad toosnaato waan toosaynaa, haddaad qalloocatana waan qalloocsamaynaa, Ilaahay nooga cabso. Maxay? Asagaa xukuma, asagaa diraya. Isagu hadduu dhintana bas wey, xubnuhuna waa dhimanayaan. Iyadoo sidaa tahay oo qalbigu uu mas-uuliyadda leeyahay, haddana xubnuhuna asaga way saameeyaan, way isku xidhan, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Saa darteed dembiga ka dhaca af iyo adin ka dhaca wuxuu saamaynayaa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat aw saluxat saluxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat, hadday hallowdana, fasada aljasadu kulluhu, jirkoo dhan baa hallaabaya. Alaa wahiya alqalbu, waa wadnaha. Wadnuhuna waa taqaanaa meeshuu ku yaallo, halkaasuu ku yaallaa, dhanka bidix halkaasuu ku yaallaa. Caqliguna asagoo ku jira sida raajixa. Niman baa caqligu maskaxdu ku jiraa, halkaa dambuu ku jiraa. Maxaa keenaya? Halkaa haddii bur lagugu dhuftay dheenan, caqligu waa tegayaa, garaadkii maskaxdu waa tegaysa. Taa waxay ku tusaysaa garashadii iyo garaadka inay madaxa u dhex fadhiyo, weliba qaybta dambe. Wadaadda waxay dhaheen maya, halkanuu ku jiraaye, maskaxda iyo caqligu way wada shaqeeyaan. Shayguna asagoo nabar la gaadhsiinin ayaa xubno la shaqeeya, dhib loo geysto uu ku tegi karaa. Ay dhacdaa, ay dhacdaa. Xidid lagu gooya dhibaato badan keeni kara, oon wadnana ahayn, qalbina ahayn, maskaxna ahayn baa jirku u dhimanaya, oo maskaxda u dhimanaysa oo wadnuhu u dhimanaya. Marka Qur-aanku wuxuu tilmaamay caqligu inuu ku yaallo, ku jiro halkan. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, quluubun yacqiluuna aw aadaanun yasmacuuna biha. Maqalku xaggee ku yaallaa? Meesha la sheegaya dhagaha ah. Caqluna xaggee ku yaallaa? Caqluna wuxuu ku jiraa qalbiga la sheego, wadnaha. Liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid, in hada ladikra liman kaana lahu qalb. Mukhun wa dimaaqun lama dhihin, maxaa la yidhi? Qalbun baa la yidhi. Marka garashadu, fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Ra'yiga Shaaficiyada iyo jumhuur ahlicilmi waxaa weeye caqligu wadno. Waa dhowada daraasay qolya Jarmal la sameeye, waa idin sheegay inay kitaabka Qur-aan ku soo laabteen. Waagi hore waxay wadi jireen maskaxdu caqli ku yaallaa, Qur-aanku been buu sheegay.
Reer Maraykan, reer Yurub waxaasay wadi jiraan. Hadda wuxuu dhex kama jiraan, idinkaa idin siraynay. Caqligu halkanuu ku jiraa. 1400 sano ka hor ba lanoo sheegaa lagu yidhi, qur-aan baa ka yaalla ee kuwa ku islaama. Hadda cadkaasi meeshay ku jiraan, nabigu cadni kama hadlay, hawl caafimaadkiisa dhakhtareed iyo dhiigga suu u shubaayo, suu u qaybinhaya iyo xididaha soo galay iyo alaabta. Nabigu muxuu ka hadlayaa? Caafimaadkii diineed buu ka hadlaya. Macaasida in laga ilaaliyo ayuu macaasiduu ku xanuunsadaa oo ku dhintaa, wuxuu ku noolaadaa daacaadka iyo khayrku ku noolaadaa. Waa intaas waxaa laidiin sheegay. Muttafaq caleyh. Warawaayahu waa wariyeen Bukhaari iyo Muslim buu u jeedaa, min turuqin, dhowr dariiq bay ka wariyaanoo bialfaadin mutaqaariba, weedho isku dhow bay ku wariyeen, laakiin macnuhu waa isku mid. Idan shubahaadka oo la iska ilaaliyo waa aslu ddiin, maxaa yeele xaaraantii bay kuu geenaysaa, aslu min usuul iddiin wey. Haddaadan iska ilaalin shubahaadka, aadan ka fogaanin, xaaraantii baa dabaalan, waaga dambe waad bannaysan, istixlaal baa iman, kibri iyo khalabo iyo mutaabacatu lhawa iyo yaa imanaysa. Adoo dhan marka bahal baad isu bedeli, xoolaad noqonaysa iyo dameero baad noqonaysa.